In ay cududooda mideeyaan. Maxaa la Hawiye maalin buu midoobay, ee isku qabiil ma ah. Daarood maalin buu midoobay, isku qabiil ma ah. Diri maalin buu midoobay, isku qabiil ma ah. Waa isbahaysi. Digil mar warkiiba daay, waa beeshanada xoogowdi waayo, waa 100 qabiil oo Soomaali ka kooban yahay. Marka beeshanaad hadday maanta iyagu gacmaha isqabsadaan siyaasiyiintooda oo siyaasiyiintaa dayacday.
Beelaha shanaad ma la wada dulmiyaa ama la heeb soocaa, mise aan si kale u dhigo, faquuqa la sheego miyaa la wada faquuqaa beelaha shanaad, mise qaarkood ayaa la faquuqaa?
Beelaha beesha shanaad hadda xirfadle aqoon maalka Soomaaliyeed, beelaha Roots oo Gabooye isbaysiga waqooyi looga yaqaano, halkana beelaha Roots oo oreygii USR, United Somali Rootkii un baan hadda qabiil uga dhignay. Ee qabiil maaha, Roots lahdo meel ka dhashay ma jiro. Ee annaga markaan magaciisa ka dhignay Gabooye magac looga dhashayna ma jirto. Laakiin beelaha shanta ah waxaa weeye Maxamed Rugaato Madhibaan loo yaqaano, Muuse Dhiriyo, Tumaalo, Yibir iyo Yaxar. Shantaas beelood iyo Banaadiri iyo Jareer unbaa la takoora iyo niman la yihahdo Baajuun. Inta kale Soomaalida kale way isguursadaan. Waxaana nagu annagaa markaan anu kusoo daraynay, annagu takoor waxumana dhegay, waaba la takooray oo kuraastii ay qabiil ahaan u lahaayeen Ajuuraan oo boqortooye la yaqaano ah ayaa Daarood wuxu diiday oo Dir wuxu diiday oo Hawiye wuxu diiday oo Dir wuxu diiday. Marka anaga humanitarian ahaan ayaan u qaadanay oo ugu yeernay oo alxamdulilahi maanta kami beeshan kama yihiin. Beesha Carab Saalax oo kale saas oo kale, Carab baati waxuma hidin baa leeyahy, Daarood baa eriyey, iyagana soo kacay, waa Soomaalinima, insaannimaan usoo waxaynay. Yaman sidaasoo kale, Carab Soomaali sidaasoo kale ayaanu usoo dhaweynay. Macnihi ana humanitarian baan anu qabiil iyo midowga maana jeedin. Waxaan dadkan dulmanayaasha ah Dulmanayaasha ah inaanu ay wax xuquuqda hashaa la qaybsanaya, dowladnimada soo la qaybsanaya, wax ka helaan.
Dulmanayaasha ah.
Yaa annaga Roots hogaamiyaasheeda Roots oo Allah raxmo Doctor Maxamed Ra'iis iyo Garaad Cabdullaahi Ducaale oo Garaad Cabdullaahi Ducaale oo gudoomiye ku-xigeenka ahaa iyo anigu aanu leadershipka ahayn. Yani waxaanu war dadkaa dulman humanitarian baan ugu waxaysa annagu, soo ma? Balse marka la yihahdo beelahan kale isguursadaan, shantaa beelood mooyaane, reer Aw Xasan, Ajuuraan, Carab Saalax, Carab Yaman, afarta beelood way isguursadeen waa.
Beelahan kale waxaad ka wadaa Hawiyahan iyo Daaroodka
Way isguursadaan iyaga oo yani kuma takorna xagga riximka gadaan gayaanka kama takorna iyagu.
Laakiin Intan kale oo shanta Gabooyaha ah.
Laakiin inta kale ka takorn yihiin. Shanta Gabayaha, Jareer Weyne, Banaadir laftigiisa hadda laska balqaysanaya mooyaane waa ka takornay.
Waa ka takornay. Oo lagama gursan.
Ya ma garata?
Marka waana wax soo jira ilaa hadda.
Waana waa soo jira ilaa haddana, raadkeed waa jiraa.
Ma jirto yani qolo qolo kaga dambeysa ma lahan, wax soo wada jiro waayo.
Wax soo socday waayo. Annagase marka la eego meesha ma dhibaan ama beelaha Roots marka la yihahdo, annaga hadda dowlad kasta ha noqoto, boqortooyinka Daaro ha noqoto, kuwii Hawiye ha noqoto, kuwa Etoobiya ha noqoto, mid kasta annaga weligayo kursiga yagu iyo naaibnimadayadu weligay way socotay annaga. Dowladdii laga soo 60-kii ilaa iyo tii kacaankii, wasiirkayaga, xildhibaankayaga, yani janankayaga, yani dad aqoon-yahan oo dhisan baanu ahayn runtii. Weligay waanu lahayn annagu, laakiin beelahan kale ma lahayn.
Malahayn.
Xaqiiqa marka laga hadlo wey shaqaale caadi mooyaane anagu saan u lahayn cid u lahayd ma jirto. Ilaa haddana anagu waan lenahay. Haddii hadda burburtana anagu waxyaga cududeeda iyo dadnimadan ku qaadanayna macne it's not problem. Waxay ma jirayaan, waxay dad tire iyo taya iyo xirfad ba leh weeyaan beeshan Maxamed Gaate. Walaalada oo Gorgaate hadday naga baxeeyaan, anagu hadday gacanna siiyaan, hadda gogol iyo waxbay sheegayeen, waxaa la yidhi midnimada Gorgaate la hadday hirgeliyaanna dee dhaqan baan u wadanahay, dhaliyaan u wadanahay. Laakiin anagu cidna ka bari mayno kursi maanta, soo ma? Xubintayada waanu heli, ama tayaan ku helina ama tayaan ku helayna macnihi.
Hal su-aal aan ku raacsado.
Laakiin waxaan oo soo jeedinayaa beesha aqoon maalka Soomaaliyeed in ay cududooda mideeyaan. Maxaa la Hawiye maalin buu midoobay, ee isku qabiil ma ah. Daarood maalin buu midoobay, isku qabiil ma ah. Diri maalin buu midoobay, isku qabiil ma ah. Waa isbahaysi. Digil mar warkiiba daay, waa beeshanada xoogowdi waayo, waa 100 qabiil oo Soomaali ka kooban yahay. Marka beeshanaad hadday maanta iyagu gacmaha isqabsadaan siyaasiyiintooda oo siyaasiyiintaa dayacday oo siyaasiyiintu dhaqankayga waa isku xidhanna oo beeshana dhaqankeedu waa isku xidhanna, waana guddoomiye u ah, kulli hal far baanuna. Walaakiin siyaasiyiinta iyadu iskuma xirna, dhaqankayagana kuma xirna. Nin waliba markuu mushaar helo unbuuba la macaanaadayba. Walaakiin beray garan doonaan one vote one man hadday noqotana waxba ma helayaan, 90% waxba ma helayaan. Allaahumma beela yar oo urura hadday helaan. Hadda beesha waa beelaha ugu waaweyn, ugu dadbay kamid tahay population badan. Walaakiin maxay tahay nasiib darro, weli way kala qaybsan yihiin, deegaano bay kala qaybsan yihiin. Marka haddayba La yidhaahdo 10,000 oo meel joogta magaalada seejada laga ka soo baxo, maba helaya, ma helayaan. Maxay? Waa la kala qaybina, way kala qaybsan yihin, lacagna waa la kala geyna, waa la kala dagana. Maxay? Maadaama inay degmo gaaro oy toos uga soo baxaan jira, tuuladana dad baa beelahan haybmaalka yaa dusha ka haysta, waa dhibaato jirta.